العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان، تنزل بالعلم الرحمات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. يحرم بالحدث الصلاة ونحوها والطواف. Yaxrumu waxaa xaaraamoobaya bilxadathi, xadadka waxaa ku xaaraamoobaya, oo looga jeedo weyse la-aantii iyo qabays la-aantii, qofkii qabaysigu waajib ku ahaa. Asalaatu salaad baa xaaraam ku noqon, waawaaf awaaf baa, asalaatu salaad baa xaaraam noqon, wanaxwuhaa iyo salaad wixii la mida. Waawaafu tawaafkii kacbada la tawaafayay baa xaaraam ah. Wa xamlu lmusxafi, kitaabka qur-aanka qaaditaankiisa ayaa xaaraam ah. Wa masu waraqihi, waraaqadihiisa taabashadooda xaaraam ah. Wa jildihi, jildigiisa in la taabtaana iyadana xaaraam weeye. Wa khariitatihi, galkiisa in la qaadaana xaaraam weeye, la taabta dheh, in la taabtaana xaaraam weeye. Wa cilaaqatihi, sidadiisa in la taabtaana xaaraam weeye. Wa sunduuqihi, sanduuqiisa in la qaadana la taabtana xaaraam weeye. Walxaal huwa musxafku fiihi, kaa lasoo sheegay uu ku dhex sugan yahay. Wamaa kutiba lidaraasatin, wamaa wixii taabashadiisana waa xaaraam, kutiba la qoray, lidaraasatin, lidaraasati qur'aanin, qur'aan daraasadiisa loo qoray, walow bikhirqatin, karinba ha lagu qore ama mare. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu halkan ka gelayaa qofku haddii uunan weyse qabin ama qabays haddii lagu lahaa ee weli uunan qabaysanin, waxyaabaha xaaraanta noqonaya ee aan loo ogolayn. Wuxuu kow ka dhigay salaada. Qofka isagoo weyse la-aana salaad ma tukan karo. Haddii qabaysi lagu lahaa isagoon qabaysanin salaad ma tukan karo. Wa naxwuhaa iyo wixii lamid a, asalaatu salaada iyo wanaxwuhaa wixii salaad lamida. Waxa salaad lamida wuxuu noqonayaa sujuudu tilaawadii oo kale, iyo sujuudu tilaawadii iyo sujuudu shukrigii iyo khudbadii jumcada iyo qolyaha weeye, wanaxwuha. Watawaafu, tawaafkii ayaa xaaraam ah. Qofku inuu kacbada tawaafo ayadana xaaraam weeye, oo salaada ayay lamid yahay tawaafku, oo sida weyse loogu shardiya loogu shardiyaa. Wa xamlu lmusxafi, musxafka kitaabka qur-aanka ah qaaditaankiisa ayaa xaaraam ah. Ilan Ilaahay baa yidhi: laa yamasuhu ila almutaharuun, kuwa daahirkaa mooyeen kuwo kale ma taabtaan. Sidaa darteed baan loo qaadi karin. Yacni qur-aanku wuxuu ka hadlay masi, taabasho, yacni ma taabtaan buu yidhi. Haddii marka taabashadii isagoo meel iska yaallaba inaad sidaa u taabata laguu diiday, dee qaaditaankiina waa kasii xeel dheeryahay. Macnaheedu waa saas. Wa masu waraqihi, waraaqihiisa taabashadooduna iyaguna waa xaaraam. Taa hore qaadid bay ahayde, kitaabkii qur-aanka ahaa waraaqihiisii inaad sidaa u taabato iyadana xaaraam weeye. Wa jildihi, jildigiisa, jildigu waa kana dee kitaabku ku rogan yahay, isagana in la taabto xaaraam weeye. Wa khariitatihi, galkiisa, galka uu ku jiro, galka dee sidaa loogu qaada ee kitaabka qur-aanka lagu rido, taa weeye khariitadu, ayadana taabashadeedu waa xaaraam. Wa sunduuqihi wa cilaaqatihi, sidadiisa, waa markii gal loo yeelo oo kale sidaa la qabsadaa soo maa, sidadaas oo kale iyadana sidoo kale lama taaban karo. Wa sunduuqihi, sanduuqa uu ku jiro, sanduuq yani oo sanduuqa aad garanaysaan uun, laakiin waa mid kitaabka qur-aanka loogu talagalay, sida kuwa hadda kutubta jusjuskiya maarata u qaybsan ama shanshanta u qaybsan, waxay ku wada jiraan qub yaroo.
Saa looga soo wada siibaya, soo ma? Sanduuqu waa kaas oo kale. Marka wuxuu yidhi wahuwa fiihi, walxaal huwa musxafku fiihi kaa lasoo sheegay uu ku jiro. Marka fiihidaasi hal shay u laaban mayse, laga soo bilaabo khariidada iyo wixii ka dambeeya wey. Khariidada oo galkii ah iyo cilaaqada oo sidadii ah iyo sanduuqa marka la leeyahay lama taaban karo, waa markuu qur-aanku uu ku jiro. Haddii laakiin una ku jirin waa la taaban, saasay ka dhigan tahay. Wamaa kutiba wixii loo qoray lidaraasati qur'aanin, qur'aan akhrintii wixii loo qorayna iyadana waa sidoo kale, walow bikhirqatin, karinba ha noqdee oo maraba ha lagu qoro xataa, marba haddii loo qoray in laga akhristo lama taaban karo. Marka musxafkii iyo looxyadii ardayda qur-aanka ku dhigan jireen, wax alla wixii akhrin loogu talagalay ee qur-aan lagu qoro, wax dooniba ha ku qornaadee, ayadana lama ogola. Marka meeshaa lidaraasatin uu leeyahay wuxuu ku saarayaa haddii aan daraasa loogu talagalin. Waxay halkan oo kale ku miithaaliyaan sida qardhaasta oo kale. Qardhaasta soo la garan maayo, ee qur-aan baa lagu qoraa, daraasana looguma qora soomaa, isku daaweyn baa loogu qoraa. Taasoo kale taabashadiisu xaaraam noqon maayo. Wayaxilu waxaa xalaal ah xamluhu qaaditaankiisa ayaa xalaal ah, fii amticatin agaab inuu ku dhex qaado, wa fii tafsiirin tafsiir inuu ku dhex qaado, wa qalbu waraqihi waraaqadihiisa gedintooda ayaa xalaal ah, binaxwi cuudin qori iyo wixii lamida uu ku gedgediyo. Walaa yumnacu loo diidi maayo asabiyu ilmaha caruurta ah, sabigii almumayizu ee wax kala soocayay, min xamlihi qaaditaankiisa loo diidi maayo, wa masihi taabashadiisana loo diidi maayo, lidaraasati akhrin uu u qaado ama uu u taabto. Waman tayaqana ahaara. Halkana wuxuu ka hadlayaa, taasi waa kitaabkii qur-aanka gooni ahaa weeye. Halkana waxaa weeye kitaabkii qur-aanka oo agaab ku dhex jira. Tusaale ahaan wuxuu ku jiraa boorso dhar iyo dee agaabi ay kugu jirto, ayuu kitaabkii qur-aankaana ka mid yahay. Agaabtaa faraha badan buu ka mid yahay uun. Haddii markaa sidaas tahay, wuxuu yidhi waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa buu yidhi. Laakiin meeshan tafaasiil baa ku jirta. Kitaabkii horena waan kusoo tilmaannay, afar xaaladood buu noqdaa, afar xaaladood ayuu noqdaa markii agaab uu ku dhex jiro in la qaadayo inaan la qaadayn. Xaaladda koowaad, boorsadan aad qaadaysa ee agaabta kugu wada jirto ama dee sanduuqba ha noqdee, waxaad qaaditaanka waxaad ula qastaysaa kitaabka qur-aanka keliya. Boorsadii baad habsaysa, war maxaad u qaadaysaa? Kitaabkii qur-aankaabaa igu jira baa tidhi, dee agaab kalena way kugu jirtaa. Markaasoo kale lama qaadi karo, ma bannaano. Taasi waa xaalad weeye. Xaaladda labaad, agaabta keliya aad ula qastaysaa. Boorsadii markaad qaadday waxaa niyadaada ku jira ama haddii lagu weydiiye aad ku jawaabaysa waxaa weeye boorsada dharkiibaa iigu jira oo hadda kitaab qur-aan uu ku jiraaye. Taas iyadana waad qaadi kartaa marba haddii aadan kitaabkii ula qastinba. Taasi waa xaalad labaad weeye. Xaaladda saddexaad, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo wixii kale ku jira waad ula qastay. War boorsada maxaad u qaaday? Dharna waa iigu jiraa, kitaabkii qur-aankaana wuu iigu jiraa, labada wuu ula qastay, soo ma ahayn? Taas marka iyadana waa mid xukunkeeda waan sheegaynaa. Midda afraad ee ugu dambaysa waxaa weeye midnaba ulama qastin, midnaba ulama qastin. Boorsadii wuu qaatay uun. War maxaad u qaaday? Anaa lahoo sideedaba waaban iska wataaba. Marka agaab ku jirtana muuna ula qastin, kitaabka qur-aanka ku jirana muuna ula qastin, sooma? Labadaaba fuqahadu shaaficiyadu way isku khilaafsan yihiin, laba qowl bay leeyihiin. Labada sheekhi loo yaqaano qamarayn, hadda korna waan soo tilmaanay, waa kuwe? Ibnu Xajar iyo Ramli wey, Shamsudiin Aramli. Labadaas alqamarayn haddii la yidhahdo shaaficiyadu waa labadaa, way isku khilaafsan yihiin. Ibnu Xajar labadaba wuu diidan yahay, Ramlina wuu ogol yahay labadaba. Marka sidaasay u qaybsan tahay. Wayaxilu waxaa xalaal noqonaya xamluhu qaaditaankiisa fii amticatin agaab lagu dhex qaado. Faahfaahintaasaa ku jirta marka. Wa fii tafsiirin, tafsiir in lagu dhex qaadan iyadana way bannaan tahay. Iyadana sidoo kale tafaasiil baa ku jirta, faahfaahin intaa ka badan baa ku jirta. Oo marka kitaabka qur-aanka ah iyo tafsiir isku dhex jira, yani kitaab tafsiir ah markii aad qaadaysa ay bannaan tahay, waa markuu tafsiirku badan yahay, tafsiirkaa badan. Wata kutubta qaarkood aragtay 20 mujalad iyo wax weeye, kaada waa iska garanaysaa oo tafsiirkiibaa badan, soo ma? Kaasoo kale waad qaadi kartaa, waa kuu ka hadlaya wey. Haddii laakiin ay isla egyihiin, hadday isla egyihiin ama qur-aanku uu badan yahay, lama qaadi karo, markaas lama qaadi karo. Sidaa darteed kitaabka Jalaaleynka, Jalaaleynka soo la garan maayo, Jalaaleyn, Jalaaldiin Almaxalli, Jalaaldiin Asuyuuti, labadaa sheekh baa qoray, midba qayb yacan ahay. Kitaabka waxay yidhaahdaan Culimadu fuqahadii reer Yaman oo kale waxay dhihi jireen Mudathir iyo Muzammil ayuu tafsiirku badan yahay. Mudathir iyo Muzammil inta kale o dhan waa isla soo eegyahay, laakiin labadaas suuradood tafsiirkaa wax yar badan. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen Jalaaleynku waa la qaadi karaa, ila markaa tafsiirkii baa batay, sooma? Wa qalbu waraqihi, waraaqadihiisa gedgedintooda ayaa xalaal ah oo bannaan, binaxwi cuudin, qoriya wixii lamida in lagu gedgediyo. Kitaabkii Qur-aanka ah taabanin baa lagu yihi, hana qaadeen, laakiin waxaad samayn kartaa inaad qori soo qaadato ood waraaqdii ku gedido, ama qalin baa soo qaadato, waraaqdii baa sidaa ugu gediyeysaa, way bannaan tahay, waayo taabashana ma aha, dee qaaditaanna ma aha. Walaa yumnacu, loo diidi maayo, asabiyu, ilmihii caruurta ahaa, almumayizu ee wax kala soocayay, min xamlihi, qaadidiisa, wamasihi, iyo taabashadiisa, lidaraasati, akhrin uu u qaado uu u taabto, loo diidi maayo. Sabiga mumayiska de waa kala wax kala garanhaya ee kitaab qur'aana inuu yahay iyo dee wax kala soocaya, kaasoo kale isaga oo aan weyse qabin waa loo ogolaan. Sababtu waxay tahay dee ilmaha caruurta ah ee qur-aankii inuu bartana waa la rabaa. Haddee ruux weyn oo maaragtay wax aad wada kala garan maaho, tahaaradiiba ma ilaalinayo. Waad aragteenoo dadka macalimiinta ah waan soo kaajidaa ku badan, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, haddaad yar in yar yar haysana wuu isku kaajiba. Marka haddii la yidhaahdo weysaqaba loo shardiyo, haddii qur-aanba inuunan baranin baa ka imaanaysa. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi daruura imane, ha loo ogolaado, waa markuu mumayis yahay wey. Laakiin hadduuna mumayis ahayn lama ogola in loo dhiibo, ma banaana, sababtoo ah inuu kitaab qur-aana yahay iyo sharafta uu leeyahay waxba garan maayo. Intuu qaado iska tuurtuuri hadduu rabo oo waraaqihiisa uu jeexjeexiyo, looma ogola in loo dhiibo. Waman tayaqana, qofka hubsada, ahaarata, tahaaro qaadasho qofka hubsada, wa shaka, shakiya, fi lxadai, in xadath yani weysadii inay ka jabtayna ka shakiya, aw tayaqana, ama wuxuu hubsaday, alxadatha, weyse jab buu hubsaday, weyse la-aan, wa shaka, wuxuuna ka shakiyey, fi ahaarati, tahaaro qaadasho ayuu ka shakiyey, banaa, wuxuu ku dul dhisayaa malihiisa, calaa yaqiinihi, hubaashiisuu ku dul dhisayaa. Yani bana, wuxuu ku dul dhisayaa, wuxuu qaadanaya, calaa yaqiinihi, hubaashiisuu ku dhisaya. Meeshana waxaa weeye, qof baa wuxuu hubaa inuu tahaaro qaatay, inuu weyse qaatay wuu hubaa, weyse qabay, laakiin wuxuu is yidhi niyo waabaad ogeyda waa adigii weyse qaataye, laakiin weysadii may kaa jabtay horta? Musqul miyaad gashay maanta buu ka sheekiyey. Marka meesha maxaa yaalla? Weyse qab hubaala iyo inay jabtay oo malaa, soo ma aha? Banaa calaa yaqiinihi, oo inuu weyse qabo iska soo qaadaya, sababtoo ah weysadiina waa la hubaa, shakina waa yimid. Waxa sideeda mar haddii la hubo, shakigu meesha saameyn kuma yeesho. Ayib, ta kalena waxay tahay waa taa cagsigeedoo, inuu weyse uuna weyse qabin buu ishubaa. Wuxuu yidhi niyo maba weyse qabtido, waa adigii saaka musqusha galay, laakiin ma weysaysatay horta? Uu garan waaye. Ayadana banaa cala alyaqiini, oo inuunan weyse qabin buu ayuu isku maarata iska soo qaadayaa. Marka waa inuu weysaystaa, macneedu waa saas. Tafaasiil intaa ka yar badan baa ku jirtay, laakiin kutubta dambaan insha Allahu tacala ku gaari doona. Waman tayaqana, qofka hubsada, ahaarata, tahaaro hubsada, wa shaka, shakiya, fi lxadai, weyse la-aan, weyse jabkii ayuu shakiyey, aw tayaqana, ama wuxuu hubsaday, alxadatha, weyse la-aan, wa shaka, wuxuuna shakiyey, fi tahaarati, inuu tahaaro qaatay, banaa, wuxuu ku duldhisayaa, calaa yaqiinihi, hubaashiisa ayuu ku duldhisaya oo hubaashiisa ku soconayaa bay ka dhigan tahay. Faslun. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alwuduu'u, weysadii baa la sunneeyaa, min alfasdi, isdalaandalkii ama istiiftiifkii, waalxijaamati, iyo toobmihii, waalrucaafi, iyo gororkii, waalnucaasi, iyo lulmadii, wannowmi, iyo hurdadii, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya uu seexday, mumakinan, isagoo ku hantay baryihiisa dhulka ku hantay. Walqay'i, mantagii in laga weysaysta ayaa sunno ah. Walqahqahati, qosolkii dhagdhagta ahaa in laga weysaysta ayaa sunno ah, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qoslo. Wa akli maa, shay cunitaankiisa in laga weysaystaa sunno ah, shaygaasoo masuhu masatu, ay taabatay, annaaru, dab u taabtay oo dab lagu kariyey. Walaxmi ljazuuri, geela hilibkiisa in laga weysaysta ayaa sunno ah. Washaki, shakigii in laga weysaystaa sunno ah, fi lxadai, xadath laga shakiyey, oo qofku mar hadduu ka shakiyey inuu weysadii makaa jabtay, inuu iskaba weysaystaa sunno ah. Waalghiibati, xanti, qofku haddii uu dad xanto inuu weysaystaa sunno ah.
Wanamiimati, isku dir haddii uu sameeyo, ayadana sidoo kale inuu weysaystaa sunnaa. Walkadibi, beenti hadduu been sheega sidoo kale. Washatmi, cay iyo aflagaado. Walkalaami, iyo hadalkii alqabiixi ee foosha xumaa, hadal fool xunoon munaasab ahayn buu ku hadlay, ayadana inuu ka weysaysta ayaa sunno ah. Walghadabi, cadhadii uu cadhooday, ayadana inuu weysaystaa sunno ah. Waliiraadati nawmi, hurdo doonitaankeedna inuu u weysaystaa sunno ah, qofku markuu sii seexanayo inuu weysaysto. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa in loo weysaysta ayaa sunnaha. Taabashada haddama ogow, qur-aanka adoon weyse qabin oo meel iska fadhiya ama iskaba socda waad dareerin kartaa, waad akhri kartaa. Taabashadii iyo taas iyadu waa de anagii soo marnay. Walxadiidi, xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrintiisa in loo weysaystaa sunnaha. Wadikri, iyo dikriga inaad iska wardidaad rabtaa, ayadana inaad soo weysaysata ayaa fiican. Waljuluusi, fadhigii filmasjidi, masaajidka dhexdiisa la fadhiisanayay. Walmuruuri, iyo maritaan fiihi, masaajidka dhexdiisa la maro. Wa diraasati alcilmi, cilmiga daraasayntiisa iyo akhrintiisa, inaad cilmi aad kitaab kale un cilmiga inaad akhridaad rabtaa ama mutaalacaysato ahayd. Wa ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda in loo weysaysta ayaa sunno ah. Wa min xamli lmeyti, meydka qaaditaankiisa in laga weysaystaa yaa iyadana sunno ah. Wa masihi, iyo taabashadiisa. Meeshan wuxuu kuu sheegay arrimo kooxa oo uu yidhi in laga weysaysto ayaa sunno ah. Qaarkeed adilaha ku soo aroortay in laga weysaysta inay sunno tahay, qaarkeedna fuqahada ayaa isku khilaafsan shaygaa haddii lala yimaado weysada ma jebinaya mise ma jebinayo, sida alqahqahatu fi salaa. Qahqahadu waa qof qosolka dhagdhagtaa wey, midna waa muusood, midna waa mid hade warwar kaga siiyey. Kaasaa la isku khilaafsan yahay oo fuqahada xanafiyadaba waxay leeyihiinba qof mar hadduu salaada dhexdeeda ku qoslo oo qosol sawdla u qoslo, dee weyse salaad iyada jabta waan isla garanayna, waxay leeyihin weysadiina waa jabtay. Marka kuwa marka waa saas masaa-isha qaarkood. Qaarna waxaa loo sunneeyey waa dembi lagu dhacay darteed, sida beenta iyo xanta iyo wixii saas oo kale ahaa. Maadaama weysadu ay dembi daadin ay keento, oo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofku markuu weysaysto xataa cidiyaha hoostooda dembigii ku jiray baa ka baxaya. Maadaama oo sidaa la yidhi ayaa loo yidhi ha loo weysaysto. Marka masaa-ish qaabkaas isugu wada jiraan dhammaantoodna, marka waxba kala sheegsheegi mayne, isla dareeri unbay noqon. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weysada, min alfasdi, istiiftiif ama isdalaandal ama isasarsaritaan, waa isku wada mide, in laga weysaysto. Fasdigu waxa weeye qofku markii uu maaratay xididahoo kaliya ay xanuunaan, sida tufka qofka uu ku dhaco oo kaliya, waa la sarsari jiray. Qofka maalan lugaha markay xanuunaan oo kaliya, meelaha xaglaha iyo dhudhumada iyo meelahaasa laga sarsaraa, makiina intii loo qaataa yaa sarsaritaan yaryar la sarsarayaa. Marka tiiftiif baa la yidhahdaa af Soomaaliga, isdalaandalna waa la yidhahdaa. Sarsaritaanka ay dee iska wada garanaysaan, waad adeegsan kartaa. Taa weeye, qof mar haddii sidaa loo sarsaro inuu weysaystaa sunna aha. Walxijaamati, toobinka, qofka haddii isagana la toobo inuu weysaysto ayaa sunno ah. Warucaafi, goror. Goror waa la garano, waa dhiigga sanka ka yimaada, isagana inuu weysaysto ayaa sunnaa. Wanucaasi, lulmo. Lulma iyadana hadday timaado qofku inuu weysaysto ayaa sunno aho. Dee mar haddii uu lulmooday inuu wax ka soo baxayn waaba laga yaabaa, sidaa darteed ha iska weysaysto. Wanowmi, hurdadii ayadana inuu ka weysaysto weeye, qaacidan, isagoo fadhiya uu seexday, mumakinan, kuna hantay badhihiisa dhulka. Iyadana waa inagii soo marnay, qofku hadduu sidaa u seexday weysadiisi wuu qabaa, soo maa? Laakiin haddana in uun shaki baa jira, maadaama shaki uun imaan karo, iyadana ha iska weysaysto. Walqay, mantaga, qofku hadduu mantaga sidoo kale. Walqahqahati, qosolka sawd kale weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qoslo. Wa akli maa, shay cunitaankiisa in laga weysaystaa ka mid a, masatu ay taabatay annaaru dab, yani dab wuxuu taabtay iyadana oo cuntadii, yani wixii la kariyey weeye, oo hadda ka hor sidaasay ahaydoo wixii dab taabtayba in laga weysaystaa markii hore ahayd, oo yani waajib bayba ahaydba, laakiin waa la nasakhay, waa la nasakhay oo hadda marka dee waad weyse qabtaa adiga oo cunto cunay baad haddana weyse qabtaa, laakiin islaamka bilowgiisii hore saas mayna ahayn. Walaxmi aljazuuri, geela hilibkiisa cunitaankiisa in laga weysaystaa sunna ah. Isaga laftiisa de wixii dabku taabtay weeye, laakiin waxaa la isku hayaa kolkii hore waxay ahayd wax alla wixii dabtaabtay in laga weysaysto. Hilibka geela ma laga soo reebay mise lagama soo reebin? Axaadiid baa si gaara uga hadashay hilibka geela. Marka shaaficiyadu waxay qabaan Wixii dabtaabtay bay raacaysaayo, xataa hilibka geela cunitaankiisa waa la isla wada nasakhay axaadiidtii ka hadlaysay ee lahayd laga weysaysto, sidaasay qabaan. Waa laakiin masale la isku khilaafsan yahayo, dee culimo badan baa waxay qabaan axaadiidaas lama nasakhin, sidaa darteed hilib geel haddaad cunto waa inaad ka weysaysataa. Shaaficiyada xataa qaybo ka mid ah rajaxay, Imaamu Nawawi oo kale. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay ikhtiyaaraad, yacno doorasho isagu uu si gaara uu u doordoortay oo adilo soo aroortay darteed uu ka leexday muctamadkii madhabka. Ikhtiyaaraat Nawawi baa la yidhahdaa. Bilmunaasaba sheekhan Sheekh Cabdullaahi Khaliif, sheekheena imaamka masaajidka, nadmi buu ka sameeyey masaa'il kooxoo laba safxadood, laba bog meelahaasa waa la iclaaminaya, hadda ma aqaano maanta la bilaabay. Ikhtiyaaraat Nawawi way ku jirtaa. Marka zubadka oo kale wuxuu dhihi jiray: wakhtiira min akli lilaxmi ljuzri, hilibka geela cunitaankiisa waxaa la doortay in weysada uu jebinayo. Imaam Nawawi doorashadiisa wey, laakiin madhabku waa saas, inaad weysaysato ayaana fiican oo ixtiyaad sideedaba aad ka dadaasho. Washaki, shakigii ayadana in laga weysaystaa sunnaa fi lxadathi, weyse jab laga shakiyey. Haddii weysadu ma kaa jabtay mise kaama jabin haddaad ka shakido, waa inagii soo marno banaa cala alyaqiin, soo ma ahayn? Laakiin haddana inuu weysaysto ayaa fiicanoo shakiba inuu iskaga carara sideedaba. Salaadaadii sideeda ma weyse la-aan baad ku tukatay mise weyso? Mar haddayba intaasi isqabato, shakiga iskaba tuur oo iska weysayso si ayn salaadaadu ayna doodba u galin. Walghiibati, xantii, iyo walnamiimati, isku dirkii, iyo walkadibi, beentii, washatmi, caydii, walkalaami alqabiixi, iyo hadalkii xumaa, intaasoo dhan iyaguna waa waxaa sidaa loo yidhi waa maaragtay waa dembi, weysaduna dembiga ayay daadisaa. Waalqadabi, iyo cadhada, waliiraadati annawmi, iyo hurdada doonitaankeeda. Qofku markuu sii seexanayo ayadana inuu weysaysta ayaa fiicanoo waa sunno, iyada adila kusoo aroortay. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, walxadiidi, iyo xadiidka, wadikri, iyo dikriga, wardiga guud, waljuluusi, iyo fadhi, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa la fadhiisto, walmuruuri, iyo maritaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa la maro, wa diraasati alcilmi, cilmiga daraasayntiisa iyo akhrintiisa, wa ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda. Qubuurta booqashadeeda, qubuurta waxaa loo booqdaa in aakhare lagu soo xusuusto, meydkana loo soo duceeyo, dadkii meeshaa ku dhintay loo soo duceeyo. Fa inaha tudakirukum alaakhira, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri, aakhare idin xusuusina, qubuurta hala booqdo. Marka aakharana in lagu soo xusuusto loona soo duceeyo, labadaa arrimood baa loo booqdaa. Intaa wixii aan ahayni iyadoo sharci maaha, oo qubuurtii iyo dadkii meeshaa ku jira in la yidhaha waxbaa iyaga lasoo weydiisanaya, la yidhaha roobdoon baa jirtay, iyaga aynu wax soo weydiinno oo weliyow iyo oo hebelow in la yidhaahdo, arrin sharciga khilaafsan, aada u khilaafsan weeye, bal laga yaaba inay gaalnimoba inay keento, dembi aada iyo aada weyn weeye. Wa min xamli lmeyti, meydka qaaditaankiisa, wa masihi, iyo taabashadiisa, iyagana in laga weysaysta ayaa sunno aho, iyadana xadiid baa soo arooray. Faslun. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liqaadi alxaajati, xaajada midka gudanhaya, bowlan, kaadi ha ahaato, ow qaa'idan, ama saxara ha ahaatee, an yalbasa, inuu xidho, naclayhi, labadiisii kabood inuu xidho, wayastura, uu asturo, ra'sahu, madaxiisa inuu asturo, wayaakuda, inuu qaato, axjaara alistinjaa'i, dhagaxyadii istijada inuu qaato oo sii qaata, iyadoona sunna ah. Wayuqadima, inuu hormariyo, yasaarahu, bidixdiisa inuu hormariyo, cinda dukhuuli, markuu sii galayo musqusha inuu lugta bidixdaa hormariyo. Wa yumnaahu, midigta inuu hormariyo, cinda alkhuruuji, markuu soo baxayana. Wakadaa, sidaasuu yafcalu, samaynhayaa, fi saxraa'i, meelaha bannaan hadduu ku xaajo gudanhayana. Walaa yaxmilu, ma sii qaadanhayo, dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisa wuxuu ku qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Wayactamida, inuu cuskado ayaa sunna ah, calaa yasaarihi, lugtiisa bidix inuu cuskado, markuu fadhiisanayo xagga bidixda isu yar badinhaya oo culayskiisa wuxuu maaragtay geynayaa dhinaca lugta bidixda ah. Wayabcudo, inuu fogaado oo dadka uu ka fogaado ayaa sunno ah. Wayastatira, uu is asturo oo dadkana iska qariyo. Walaa yabuula, inuuna kaajin baa sunno ah, fii maa'in, biyo, raakidin, fadhiya, wa qaliilin, iyo kuwo yaroo, jaarin, socda, walaa juxrin. Bal u yarkaadi. Halkan waxaa laga hadlayaa aadaabta qadaa'u lxaaja. Diinteennu wax kasta way sheegtay, wax kasta ma aynan waxba mayna ka tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba maanaan kaga tegin, sidaas buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ahay waxyaabaha marka ay sheegtay dee tan aan ka mid a qadaa'u lxaaja. Waxyaabaha marka aadaabta waxaa weeye Qofka markii uu xaajo gudanayo ama kaadiha u galo musqusha ama dee howlo kaleba ha u galee, waa inuu kabaha sii xidhaa oo kaba la-aan una ku galin, sababtoo dee meeshu inay nijaas tahay baa maaragtay suuragala ama ay u badnaanaysaa marar badanba. Sidaa darteed qofku waa inuu sii xidho kabihiisa, waa inuu sii xidhaa. Ayib, wadamada qaarkood baad ku arkaysaa, ku arkay wadamada Africa qaybo ka mid ah, musqusha waxay ku galaan kaba la-aan. Musqusha masaajidka iyo taa xaafadi iyo kaba la-aanba. Intuu kabaha yimaado masaajidka oo meel la dhigto ayaa kaba la-aan masaajidka lagu sii galaya. Arrin marka fiican maaha. Waad ka waswaasi meelaha qaarkood markaad tagto wadamada Africa qayb ka mid a, salaadaadii masaajidahii waad ka waswaasi. Musqulaha xataa qaarkood waxaa arkaysaa taagni lagu kaajiyo dhayo, kadib wuu soo bixiyo taagnidiisaas ku isjeysano, sidaasoo ku weysaysano, markaasaa masaajidka ku galay. Arrinkaasi marka arrin fiican mehe, qofku waa inuu kabihiisa xidhaa. Wayasturo, waa inuu asturaa, ra'sahu, madaxiisana waa inuu asturaa. Xadiid baa kusoo arooray, waa la daciifiyey xadiidkaas, laakiin waxaa sugan Abubakar radia allahu tacaala canhu inuu samayn jiray markuu musqusha sii galay inuu maarata madax umaamad yar saaran jiray. Wayaakuda, inuu qaato, axjaara alistinjaa, dhagixii istijada inuu sii qaatana iyadana waa sunno weeye. Waa haddii uu de dhagax isticmaalayo weeye, oo inuu yidhaahdo marka hore waan xaajo gudanaya kadibna dhagax baan doondoonanaya inuu yidhaahdo ma fiicno, sababta waxaa laga yaabaa nijaastii inay de kusii ku firfiridhaa laga yaabaa. Marka horeba ha sii qaato. Meeshan hada u fiirsada, markii la leeyahay dhagaxa ha sii qaato, meeshiina musqul ay tahay, waa haddii musqulaheenan hadda aan isticmaalno oo kale, iyaga maya, taa suuragal ma ah, lamana ogola, waa xadgudub bayba imanba. Oo musqusha dee hog weeye, meeshani waa hog buuxsamaya weeye. Haddii marka dhagax lagu guro oo ruux kasta oo sii socdaaba uu laba saddex dhagax sii qaato, dee durbo way buuxsamay soomaa, lamana soo qufi karo. Waa dhibaato kana jirta oo dadka guryaha leh ay aada uga cawdaan, dadka guryaha leh aada uga cawdaan. Musqushii way buuxsamaya, waxaa la dhihi booyad ha lagu dhuro oo kala bar waaba dhagaxba, see la yeeli marka musqushii intii la dumiyaa dib loo soo qufi? Taasoo kale iyadu xadgudub bay noqon. Laakiin ta laga hadlaya waxaa weeye waa haddii ay tahay meel aan u diyaarsanayn oo hog iyo noocaas aynan ahayn. Wayuqadima, inuu hormariyo, anigu wuu wada kordhigaya oo wuxuu ku cadfayaa an yalbasana calayhi wayastura ra'sahu waya'khuda, halkaasay ku wada cadfan tahay, laakiin waanad godi kartaa hadday ku godaysa lafteedana waa caadi oo hadal bilaabaya noqono. Wayaakudu, wuxuu qaadanaya axjaar alistinjaa'i, sidaa dhado iyo wixii ka dambeeya oo dhanba, marka midkii la maraba dhag wey. Wayuqadima, inuu hormariyo, yasaarahu, bidixdiisa inuu hormariyaa sunnaha, cinda dukhuuli, markii uu sii galayo musqusha, markuu sii galayo inuu lugta bidixdaa hormariyo. Wa yumnaahu, lugta midigtaa inuu soo hormariyo, cinda alkhuruuji, markuu soo baxayana. Oo sideedaba waxyaabaha wanaagsanna waxaa loo adeegsadaa midigtaa loo adeegsadaa, hadday lug tahay iyo hadday gacan tahay. Waxyaabaha xunxunna waxaa loo adeegsadaa oo la hormariyaa bidixda. Wakadaa sidaasuu samayn, wakadaa sidaasuu yafcalu samaynhayaa fi saxraa'i, meelaha bannaanka. Yani taa hore waxay ahayd meel loogu talagalay oo musqul la galayay ahayd, laakiin meel bannaan qofku markuu ku xaajo gudanayo iyadana sidaasoo kale ayuu samaynayaayo. Xagga lugta horumarinteeda markii la yidhahdo, meel bannaan buu fadhiisanaya, dhulka waa isla wada siman yahay. Qofku markuu socdo meel unbuu rabaa inuu fadhiisto, soo ma? Meeshaas iyada ah lugta bidixduu horumarin, tii kalena uu soo garab dhigi, uu fadhiisan. Markuu dhaqaaqana iyadana lugta wuxuu horreysiinhayaa midigta ayuu horreysiinaya, waa saas. Walaa yaxmilu, ma xambaarayo, ama walaa yaxmil haddaad tidhaaho taa horead ku cadaftana waa un isku mide. Walaa yaxmilu, ma xambaarayo, dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala, inuu wax sii qaato kitaab qur'aan ah iyo ducooyin wuxuu ku qoran yahay iyo taas iyadana maya. Wayactamidu, wuu cuskanayaa, calaa yasaarihi, bidixdiisa ayuu cuskan, oo yacni qofku markuu fadhiyu kadaloobo lugta bidixda ayuu isu badinayaa, sidaasuu ka wadaa. Waxay yidhahdeen lugta bidixda intuu caadi ugu fadhiiso yuuta kalena faraha ku istaagayaa. Waxay sidaa u leeyihiin mindhicirada caloosha dhinaca bidixda ayay u badan yihiin. Markuu qofku markuu sidaa isu yarbabco, wixii ka soo baxayay inuu maaragtay si sahlan usoo baxa ayaa fududaan, saasaa marka loo yidhi. Wayabcuda, inuu kolley dee fuqahada saasay dhahaan, laakiin dhakhaatiirta mooye xaggan u badan yahay bay dhahaan. Yaa rag caafimaad waynala fadhiyeen, ma aqaana. Wayabcuda, inuu fogaado ayaa iyadana sunno ah, oo qofku markii uu xaajo gudanayo waa inuu fogaada. Wayastatira, uu is asturo oo dadkan iska qariyo. Tan oo kale waxay ka suuroobi dee meelaha aan musqul ahaan u diyaarsanayn. Haddii musqul la galaya, dee musqusha meeshay ku taallan baa la tegi, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofku markii dee meel isaga khiyaarkiisa uu aadayo waa inuu dadka ka fogaado oo maaragtay meel dadka u dhow uunan iska fadhiisanin.
Waa inuu asturo oo meel asturan waa inuu galaa, inuu laakiin meel bannaan uun iska fadhiisto iyadana sidaas oo kale sax maaha. Walaa yabuula, waa inuunan kaajin, fii maain, biyo, raakidin fadhiya, biyo fadhiya oo meel iskaga jira inuu iskaga kaajo karaaho weeye. Wa qaliilin, iyo kuwo yaroo, jaarin socda. Biyuhu haddii laakiin biyaha la diidan waa biyahan aadka usii badnayn. Hadday biyuhu aada isu badan yihiin sida gidhibka halkaa ku yaalla oo kale iyo taas iyadoo kale waxay yidhahdeen waa la iskaga kaaji karaa. Walaa fii juxrin, hog iyadana waxbaa maqan, waxbaan ka tegay caadi miya. Walaa fii juxrin, hogna isagana inuu ku dhex kaajo lama ogola. Ahay meeshan anigu wuxuu iga tegay oo kutubta qaarkood qoraya waa mahabi riixin, ma idinku qoraysa? La fadhiista iyadana waa karaaho oo waxaa laga yaabaa dabayshii inay dib kugu soo celiso oo ay ku nijaasayso oo maryahaagii iyo meelo badan inay gaadhaan laga yaabaa, saasaa loo diiday. Walaa fii ariiqin, waddo dhexdeed ayadana inuu ku xaajo guto iyadana lama ogola, inuu ku xaajo guto lama ogola. Meelaha wadooyinka ah ee la maro weeye. Waddadaas ama waddo gaadhi ha noqoto ama waddo luga ha noqoto, mid dooniba ha noqoto. Haddii laakiin ay tahay meel uun waa hore waddo ahaydoo laakiin hadda aan cidnaba ayna marin, waa la iska fadhiisan karaa. Meelaha baadiyaha oo kale iyo meelo waxaad arkaysaa khaasatan laagaha maaratay gebiyada waaweyn oo kale iyo farqaha waaweyn, meelo dhabagoodir la yidhaahdo oo jiro oo xilliyaha abaaraha oo kale laga arooro, markii uu roobashu da-ana cidnaba aynan marinba, meelaha noocaas oo kale waa iska fadhiisan kartaa. Dhabagoodir bay dhahaa, goodirka iyo ugaadha iyo waxaasaa ka aroora. Walaa taxta shajaratin, geed hoosteed iyadana inuu ku xaajo guto lama ogola, geeddaasoo muhmiratin midhayn hayso oo yu'kalu la cunayo hamaruhaa midhaheeda. Geedku hadduu yahay geed midheeya, ayadana in lala hoos fadhiisto lama ogola. Geedkaasi ama hadda midhihii ha ku yaalaan ama yaynan ku oolina, laakiin waa geed asal ahaan midheeyo oo dee inay midho ka soo baxaan unbaa loo badinayaa, midhahaasina waa midho la cuno, iyadana inuu hoos fadhiisto lama ogolo oo dee dadkiibaa midhihii ka waswaasinaysa ama weyba nijaasoobayo, dee wixii saxaradii wixii bay ku dhex daadanayaan, iyadana lama ogola. Lidaruuratin, baahi inay timaado mooyeen. Baahidu maxay noqon kartaa? Ruux meel kusii dhici baabaad aragtayba, ruux indhala iyo ilmo yaroo caruura iyo wax meel kusii dhici baad aragtay, taas oo kale waa daruura keentay oo wuu hadli karaa. Walaa yastanjiya, marka waa inuunan istijaysanin, bilmaai, biyo waa inuu ku isjaysanin, fii mawdicihi, meeshiisi halkii uu ku xaajo gutay isagoo kor fadhiya inuu ku xaajo gutaa iyadana lama ogolo oo waa meeshii de aan musqusha ahayn godka ahayn baa laga hadlaya. Oo waxaa la diidayaa hadduu meeshaa ku isjeysto nijaastii baa laga yaaba inay kor ugu soo duulduusho. Marka waxaa la rabaa inuu waxoogaa ka yara durko oo meel kale oo yar nadiifa u fadhiisto. Wayastabri'u, wuu iska nadiifinayaa, min albawli, kaadida wuu iska nadiifino. Qofka markii uu kaajo isla markaaba biyihii inuu sii raaciyo ma fiicna, waa inuu waxoogaa isyaraa hubsadaa oo waxoogaa uu kusii yara jira meesha. Wayaquulu, waa inuu yidhaahdaa, ama wayaquulu wuxuu dhahayaa cinda dukhuulihi, markii uu sii galayo: bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Sidaasuu dhihi: bismi illah, magaca Ilaahay baan ku galaya. Allaahuma allow, inii anigu acuudu waan magan galay, bika adigaan ku magan galay, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, waalkhabaa'ith iyo kiisa dhadigba. Ahe marka waa jamc labada, min alkhubuth jamcu khabiith wey, khabaa'ith jamcu khabiithatin wey, waa dhadigii. Shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadigba ila waan kaa magan galayaa. Ilaa meesha waa ma'wa shayaaiin, shayaaiinta iyo qolyahaasa meesha galo oo waxaa laga yaabaa intaad meesha gudaheeda ku jirta dhibaato inuu ku gaarsiiyo oo adoo waalan ba aad ka soo baxdo. Sidaa darteed waa inaad sii xirsi xidhataa. Wa cinda khuruujihi, markii uu soo baxayana wuxuu dhahayaa: gufraanaka, allow dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Alxamdu lilaah, allah mahadsan, alladii allihii adhaba tagsiiyey, canii aniga iga tagsiiyey, aladaa dhibkii, wacaafaanii ina yani caafiyey, ina caafiyey. Sidaasuu dhahaya markuu soo baxaya: gufraanaka, allow dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaya. Marka culimadu waxay yidhaahdaan dembi dhaafka yani meeshaas in lagu sheego xikmadeedu maxay tahay? Aduu arrimo dhowra la sheegsheegaa oo ay ka mid tahay dee waxaan kaa soo baxay waa in Ilaahay waxaan kaa soo saaray waa nicmo weeye. Haddii kugu istaagi lahaa dee waa xaalad aada u khatar oo isbitaalkaaga yaa lagula ordiba. Marka wixii noocaas ahaa waxaa u baahan tahay inaad shukri badan kala timaado. Ilaahay nicmadaa i siiyey oo alxamdu lilaah inaad dhahdo. Marka shukrigii noocaas ahaa gaabintii aan ka gaabiyey darteed, gufraanaka, allow dambi dhaafaan ku weydiisanaya. Taa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muddadii aan ku jiray oo dikrigii iga xidhnaa Waanan yani waa kii la yidhi wardiga iyo ha joojiye. Intaas yadaa wixii gaabista iga yimid qufraanaka, laakiin taasi yay khusaysaa? Taasi waxay khusaysaa oo ay la hadlaysaa dadka markoodii horeba wardiyey. Qofka markiisii horeba soo wardinayay muddo intaa yar, allo gaabintii yarayda in la imi qufraanaka, dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Qofka laakiin marnaba wardinayn isaga ma u taallaa? Allaha sahlo. Yani diinta marar badan ba waxaa isdhahaysaa meelaha kamida waxaa jira dadka lala hadlaya innagaba uunan ahayn, ummadihii diinta loogu talagalay ee ku dhaqmayey ee waa dadkaas. Inagu laakiin waynu iska sheeganaa uun diinta sideedaba islaamnimadu in yararun baynu ka yar haysanaaba, intii kale waaban iska tuurnayba. Marka halis aad iyo aad u adag wey. Waxaa sidaasoo kale lamid ah adilada aad isdhahaysa malaha innagaba inala hadli mayso. Waxaynu soo marnay oo kitabtii hore inaynu ku soo marnay waqtiyo in la tukadaayay aan la ogolayn, soo maaha? Shan waqti oo la yidhi lama tukan karo. Shan waqti oo la yidhi lama tukan karo. Qofkii markiisii horeba salaad tukanayay oo sunno badnaa yaa xilligaasoo kale la dhihi xilligaa jooji salaada. Dadkii lala hadlayay marka dadkaas ahayd dadkii saxaabada ahaa dhowr dhowr boqol oo salaadiyo tukanaya yaa waxa la xilligaa joojiya. Xilligaas markuu baxo bilaaba haddana. Laakiin inagu markii hore maynaan tukanaynin, soo ma? Marka adoonba tukanayninba in lagu yidhahdo xilligaa jooji, kalala hadlayaba inaadan adi ahaynba u ekaan, soo ma? Allah naasto. Alxamdu lilaahi, Allah mahadsan, aladii allihii adhaba tagsiiyey canii aniga aladaa dhibkii iga tagsiiyey, wa caafaanii ina caafiyey. Yanaa dhibku waa waxaan kaa soo baxay dee ayadoo kaadi aad ku hayso oo sakaraadaad gali oo iyo xisaabo kaleba, adigoo iska nafisay baa iska soo bixiba. Waxaase hadduu kugu istaago waxaa weeye waa imtixaan weyn wey, imtixaan weyn, adigii baaba khatar gali. Waa nicmo weyn oo Ilahay una siiyey subxaanahu watacaala. Walaa yastaqbila inuunan qaabilin ayaa, walaa yastaqbilu ma qaabilayo alqiblata qiblada qaabili maayo, walaa yastadbiruhaa dabadana u jeedin maayo. Qof markuu xaajo gudanayo ee meelaha bannaan baa laga hadlaya, musqul aan ahayn, xagga qiblada inuu u jeedsado lama ogola. Inuu xagga dabada u jeediyo qiblo dabadeed usii jeedsadana iyadana lama ogolo. Labadaba nahyi ba kusoo arooray xadiid. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah in lam yakun hadduunan ahayn beynahu isaga dhexdiisa iyo wa beynaha qiblada inta udhaxaysa saatirun wax astura hadduuna jirin, ow bacuda ama wuuba fogaaday canhu asturkiibuu ka fogaaday, akara wix ka badan buu ka fogaaday min alaaati adrucin saddex dhudhun, saddex dhudhun intaa in leeg buu ka fogaaday, markaa xaaraan bay noqon. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah jeedsashadii qiblada loo jeedsanayay iyo udabajeedintii in lam yakun haddii uunan ahayn beynahu isaga dhexdiisiiyo wa beynaha qiblada inta u dhaxaysa saatirun astur hadduuna jirin. Adiga qiblada hadduunan astur jirin oo meel bannaan baa iska fadhiisanaysa, marka waa xaaraam wey, waa xaaraam wey. Ama meehe astur wuuba jiraaye, laakiin waad ka fog tahayba, waad ka fog tahay, ilaa saddex tallaabo wax ka badan ayaad u jirtaa. Asturkaasi marka ku kuu shaqaynaya maaha, waa inuu qofku usoo dhowaada la rabaa. Marka labadaa jeerba qofku inuu u jeedsado xagga qiblada waa xaaraam. Aw kaana ama wuxuuba ahaaday asturkii aqala wax ka yar min thuluthay diraacin, dhudhun saddex loo qeybiyey labadii. Manaa dhudhun markii saddex loo qaybiyo labadii oo kale, wax intaa dhan waa inuu astur kuu yahay oo hortaada uu qotomo. Laakiin hadduuba astur jiro laakiin intaa uu ka yaryahay, mobeelkan oo kale aad ishor qotomaysa, taasoo kale dee noqon maayo astur noqon maayo, ilaan dhudhun saddex loo qaybiye labadii uu ka yaryahay. Ilaa fi lmawaadici meelihii mooyeen almucaddati loo diyaariyey lidaalika qadaa lxaaja, musqusha loo diyaariyey in lagu xaajo guto, kuwaa mooye. Kuwa iyaga waa la ogol yahay oo dee asturkii iyo wixii bay leedahay oo meel dhisan weeye ahe. Marka waa kaas. Wa min aadaabihi, aadaabtiisa waxaa ka mid ah, aadaabta yani qadaa lxaaja, anlaa yastaqbila inuunan qaabilin ashamsa cadceedda, wala alqamara iyo dayaxa midna inuunan qaabilin baa iyadana sunno ah. Yani xaggii hore qibladii iyo qibla dabadeed baa laysu diiday, soo maa? Tanna waxaa la yidhi cadceeddana waa inuunan qaabilin, dayaxana waa inuunan qaabilin baa la yidhi. Iyaga marka adilo kuma soo aroorin, iyaga adilo kuma soo aroorin, laakiin waa uun taa hore bay unugu qiyaas qaateen oo waxay qiyaasku ka imanayaa dee xaramka Ilaahay iyo Kacbada tashriifkeeda waad garanaa, dee meelo badan buu Ilaahay maarata isu tiiriyey oo beytka Ilaahay baa dee la yidhaahdaaba. Cadceedda iyo dayaxana xadiid baa wuxuu ku soo arooray ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi, soo maahay?
Marka maadaamuu Ilaahay uu iyadana sidaa isugu tiiriyey, ayagana tashriifkooda iyo karaamadooda in la ilaaliyaa fiicanoo, sidaa darteed baa waxaa loo yiri yaan la qaabilin, laakiin adila kuma soo aroorin. Waa meeshii qof ninkii uu yidhi caamiga ah, dul culima qastaanna, waxaa la yidhi qiblada ha u jeesanin, dabadana ha u jeedin, dayaxa ha u jeesanin, cadceeddana ha u jeesanin. Markaasaa intuu qadaad seexday buu kor u kaaji ya, markaasuu xudunta dharra iskaga siiye, war waa sidee, war waa duul culima qastaannahay buu. Meelo badan uu kaaji karay baa jirtay, laakiin mooy. Walaa yarfacu, kor u qaadi maayo, thawbahu, maradiisa, xataa yadnuwa, ilaa u dhowaada, min alardi, dhulka. Qofku markii uu meel bannaan ku kaajiyaa laga hadlaya. Meel bannaan hadduu ku xaajo gudanayo, waxaa fiican qofku inuunan maradiisa faydin isagoo taagan. Dhulka markuu u dhowaado uun marka inuu faydo, waa saas wey. Walaa yarfacu, kor uma qaadayo, thawbahu, maradiisa, xataa yadnuwa, ilaa uu dhowaado, min alardi, dhulka ilaa uu dhowaado. Walaa yabuulu, ma kaajayo, fii makaanin, meel sulbin, adag. Hadduu kaajayo meel adag inuu ku kaajo iyadana lama ogola, oo iyadana aadaabta inuu ilaaliyo ay tahay bay ka mid tahay. Sababta loo diidana waxay tahay meel bannaan, meel adag qofku markuu ku kaajo, kaadidiibaa dib ugu soo noqon karta, oo marka maryihiisa iyo jirkiisa iyo meelo kale gaari. Marka taasi waa kaadida. Waxaa lamida bay dhaheen haddii qofku saxaroonhayo oo laakiin biyo biyo ah, ama sida qofka shubmaya oo kale, ayadana waa lamidoo meel bannaan haddii marka uu la fadhiisto waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo noqoto. Sidaa darteed waxaa fiican bay yidhahdaan hadduu meel bannaan, meel jilicsan haddii uu waayo, ul iyo inuu dhulka sidaa ugu yaraha ugu yar jilciyo. Dee Soomaalidu way samayn jireen, odayaasha bakoorad buu iska wataayo, markaas meesha uu ku kaajayo dhulka sidaa ugu yaraha qodaya. Waa arrin fiican wey. Walaa yanduru, waa fiirin maayo, ama walaa yandura, waa inuunan fiirinin, ila samaa'i, xagga samada. Yani markuu xaajo gudanayo inuunan xagga samada uunan eegin. Walaa ilaa farjihi, farjigiisana waa inuunan eegin, yani xubinkiisii. Walaa ilaa maa yakhruju, walaa ilaa maa shay xaggiina waa inuuna eegin, yakhruju, ka soo baxaya, minhu, isaga. Yani waxa ka soo baxaya kaadidii, saxaridii, waxaana iyadana waa inuunan fiirinin. Taas ka wadaan wax adilo kusoo aroortay ma jirta, laakiin waa un aadaab un. Walaa yacbatha, waa inuunan ku ciyaarin. Sooyin qaarkood biyadihi bay soo gelinayaan, anay uma taala, sax miya? Walaa yacbatha, waa inuunan ku ciyaarin, biyadihi, gacantiisa. Yani markii uu xaajada u fadhiyo inuu gacantiisa wax ku falfalaado oo taasoo kale iyadana tu fiican ma aha. Wa an yusbila, waa inuu sii daayo, thawbahu, maradiisa, qabla intisaabihi, intuunan istaagin. Yani markii uu xaajadii dhammaystay uu istaagayo, waa inuunan yani sii daynin intuunan uunan istaagin, intuunan istaagin. Sababta waxaa laga yaabaa dee maradii inay nijaasti gaadha laga yaabo. Wayaxrumu, waxaa xaraam ah, albawlu, kaadi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu kaajo, walow fii inaa'in, weel dhexdiiba ha noqotay. Masaajidka dhexdiisa in lagu kaajayo ma banaano, oo xurmadii masaajidka hadee meesha yaa maarata ka baxaysa. Wa cala alqabri, qabri dushiisa iyadana in lagu kaajana iyadana lama ogola, qofku inuu qabri la dul fadhiisto. Wayukrahu, waa la karahaystaa kaadidii, cinda alqabri, qabriga agtiisa, oo meelaan qabriga agtiisa inuu ku kaajo waa karaaho weeye. Wa qaa'iman, isagoo taagan yadan inuu kaajana waa karaaho weeye, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jira mooye. Qofku inuu maarata taagni ku kaajo, inuu taagni ku kaajo waa karaaho, cudurdaar inuu jira mooye. Wuu ku kaaji karaa, laakiin way bannaan tahay, way bannaan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku kaajiyey. Oo culimadu waxay isweydiiyaan, muxuu ugu kaajiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nabar baa lugta kaga yaallay meesha, meelahan xagasha iyo adu waxba yar sheeg sheegaan, laakiin wax cadoo loo hayaa ma jirte. Laakiin guud ahaan way kutusaysaa in ay bannaan tahay, laakiin inaad caadaysato ma fiicna. Soomaalida laakiin agteeda waxay ka tahay baa hawl iska fogo, gaal taagnida ku kaajawaya bay dhahayaan, wixii ay rabaan inay waxoogaa yar fogeeyaan. Ayib. Wa fii mutaxadathi nnaasi, dadku meelaha ay ku sheekaystaan iyadana inuu ku kaajo iyadana lama ogolo, karaaho weeyaan. Meelaha ay dadku ay sheekada la fadhiistaan qofku iyadana inuu ku kaajo iyadana karaaho weeye, oo dee dadkii baad dhibaato gaarsiinaysa. Laakiin waxay yidhahdeen waa inay tahay meel sheeko bannaan, sheeko bannaan waa inay tahay meesha sheekada la isugu yimaada. Laakiin hadday tahay sheeko xaaraam ah, dadkaa loogu tashadaa oo meel balaayo lagu maaratay lagu maleego weeye. Markaa iyada inaad la soo aadaaba fiicanba si ay uga kala cararaan.
Fa idaa catasa, haddii uu hindhisoodo isagoo musqushii ku jira ama xaajadii gudanaya, xamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadinayaa, biqalbihi, qalbigii ka mahadin. Ilan qofku markii uu hindhisoodo alxamdulilah inuu yidhahdaa sunnaha. Qofku musqushiina uu ku jiraa, waxaa la yidhi Ilaahay meeshaa laguma xuso, marka xagga qalbiga alxamdulilah ka dhahaya. Faslun. Wayajib, waxaa waajibaya, alistinjaau, istijaysi baa yaa waajibaya, min kulli radbin, wax kastoo qoyan laga isjeyso, waxaasoo khaarijin ka soo baxay, min axadi sabiileyni, labadii wada midood. Bilmaa'i, biyo ayuu ku isjeysanayaa, ow bilxajari, ama dhagax ayuu ku isjeysanayaa, ow jaamidin, ama wax kale oo engegan oo daahirin, daahiraho, qaalicin, fujinaya nijaastii fujinaya, hayri muxtaramin, wax la xurmeeyo aan ahayn. Halkan wuxuu ka hadlayaa qofku wuxuu ku isjeysanayo iyo waxa laga isjeysanayo. Wuxuu yidhi waxaa waajiba in laga isjeysto wax kasta oo qoyan oo ka soo baxa labada wado ka soo baxa, meeshii kaadi iyo meeshii saxarada. Waxaasi ama waxii lagu yaqaani ha noqdo ama waxaan lagu oqoonba ha noqdee, wax kasta oo qoyan oo ka soo baxa inuu maaratay ka isjeysto waajib weeye. Wuxuu ku isjeysanayaa biyo ama dhagax, biyo ama dhagax. Inuu kulmiyaana kasii fiicanoo kolka hore uu isticmaalo dhagaxa, kadibna biyaha. Ama dhagax haddii uunan isticmaalin ama uunan helinba, wax kale oo engegan oo sida maaragtay baalkan softiga oo kale ama maryo karimo yar buu soo qaatay, maryo yaroo jeexjeexday oo kale iyo ama qoryo iyo adugu wax nijaastii fujinaya ayuu soo qaadan karaa. Daahirna waa inuu yahay wax, laakiin kolkiisii horeba nijaasa isaga lama isticmaali karo. Waa haddii uu dhagaxa ku gaabsanayo, dhagaxa iyo waxa lamidka hadduu ku gaabsanaya laga hadlaya. Hadduu laakiin uu isticmaalayo biyihiina uu ka dambaysiinayo, taa iyada uu soo wada dhib male. Sidoo kale waxaa shardiga waxaasi inuu yahay wax fujinaya nijaastii. Hadduu yahay wax suubaan ah, sida tusaale ahaan dhalada oo kale, muraayadda, haddii muraayada mariyo de waa nijaastii bay sii balballaadhino. Sidoo kale waa inuu yahay waxaan muxtaram aan ahayn, waxaan muxtaram, waxaan xurmo lahayn, sida kutubtii oo kale lama ogola. Canjeero maalan engegta oo kale inuu isticmaalo, rootigii iyo waxyaaba noocaas oo kale maya. Lafihii oo kale iyo iyagana lama ogolo. Lafuhu hadday dee yihiin wax bakti hadday yihiin waaba nijaas. Haddii yihiin xoolo la qalay lafahooda ay yihiinna, jinkaa hilibka loo saaraa, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayoo inaad marka ka nijaasaysa lama ogola. Wayajibu, waxaa waajibaya, alistinjaau, istijadii baa waajibaysa, min kulli radbin, wax kasta oo qoyan laga isjeysto oo khaarijin ka soo baxay, min axadi sabiileyni, labada wada midood. Bilmaai, biyo ayuu ku isjeysanayaa, oo bilxajari, ama dhagax, saddex dhagax ama dhagax saddexdiisii gees, aw jaamidin, ama wax kaleoo engegan oo daahirin, daahirna ah, qaalicin, fujinhaya nijaastii, hayri muxtaramin, mid la xurmeeyo waxaan ahayna ah. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aljamcu, kulmin, baynahumaa, dhexdooda la kulmiyo, dhagixii iyo biyihii in la kulmiyo ayaa sunna aha. Walow bijaamidin, walow wax engeganba ha noqdo oo mutanajisin, nijaasoobay, duuna halaai masaxaatin, saddex masixitaan ka yarna. Yani haddii uu kulminayo waxaa fiican horta inuu kulmiyaa fiican. Midkood hadduu ku gaabsanayo, labadooda uu ku gaabsan karaa. Isagoo biyihii heli karaa ayuu dhagax isticmaali, khalaas, uuna iska daynaya, uu iska weysaysan. Taa wuu samayn karaa, inuu kulmiyaana sii fiican. Haddii uu kulminayo marka, haddii uu kulminayo, shuruudii loo xidhayey markii dhagaxa lagu gaabsanayo shuruudii loo xidhi maayo oo isaga oo mutanajisa xataa waa la isticmaali karaa. Dhagax nijaasoobay baad isticmaali, ilan waxaa la rabaa inuu nijaasta weyn qaadaa la rabaa, intii kale biyaha yaa qaadi doonta sooma. Isagoo mutanajisa waa la isticmaali karaa. Sidoo kale saddex dhagax baa la shardinaya sooma ahayn, ama saddex masixitaan? Halkan loo shardin maayo. Hal dhagax hadduu isticmaalo way ku filan tahay, ama laba dhagax uu isticmaalo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aljamcu, kulmin, baynahumaa, dhexdooda la kulmiyo, walow bijaamidin, wax engeganba ha noqdo oo mutanajisi, nijaasoobay, duuna halaai masaxaatin, saddex masixitaan wax ka hooseeyana waa loo isticmaali karaa. Fain iqtasara, haddii uu ku gaabsanayo, calaa axadihimaa, midkood, falmaau, biyaha ayaa afdalu, fadli badan. Sababtu waxay tahay biyuhu waxay bi'inayaan, yani nijaastiina way qaadayaan, raadkeediina way qaadayaan. Laakiin dhaguxu raadkii ma qaadayo, oo nijaastii oo kale hadday ur lahayd oo kale urkii wuu ku hadhayaa, oo intaa ay dhaguxu qaadi kara unbaa shardiga, inta kale waa laysu cafiyey. Marka maadaama sidaa kale yihiin biyaha fiican. Wa shardulxajari, dhagaxa shardigiisu, anlaa yajifa, waa inayna engegin, annajasu, nijaasta waa inayna engegin, Qofku nijaasti markii haddii ingegto, dabayli ku yar dhacdo, markaa biyo inuu isticmaalaa shardi noqonaya. Walaa yantaqila, waa inaynan guurguurin nijaastu, oo meeshii xadkii loogu talagalay waa inaynan dhaafin. Walaa yatra'a, waa inayna soo kordhin, calayhi dushiisa najisu nijaas aakharu oo kale, nijaas kale waa inaynan soo kordhin. Walaa yujaawiza, waa inayna gudbin, safxatahu, yani badhihiisa. Safxadu waa inta qofku markuu istaagay isdaboosho weeye. Wa xashafatahu, iyo xashafadiisa. Xashafadu xubinka taranka ragga inta yaree hore weeye ee markii la guda soo muuqata. Shuruudda waxaa ka mid ah walaa yantaqila buu yidhi, nijaasta waa inaynan guurguurin. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye, nijaastu markii ay soo baxdo meel waxaa jirta ay gaadhayso, taabanayso, soo bixitaankeeda hore ay ku gaadhayso. Intaa ay gaadhay markaas waa inaynan dhaafin, taasaa laga hadlaya, waa inaynan dhaafin. Hadday dhaafto, walow xashafada dhexdeeda iyo safxateynka dhexdoodaba ha noqotee, markaa tacayana almaa, biyo ayaa caynoobaya. Taasi waa taa. Arrinka labaad uu ka hadlaya waxay tahay walaa yatra'a, waa inayna soo kordhin, calayhi dushiisa najisun, nijaasna waa inayna ku soo kordhin, aakharu oo kale. Meesha nijaas uu yidhi, nijaas gooni kuma aha, wax kaloo daahira haddii uu ku duulana iyadana waa lamid. Biyaaba ku duulayba maalan, inuu biyo ku isjiisaa marka waajib noqon. Walaa yujaawiza, waa inayna gudbin, safxatahu, safxadiisa, baryaha inta isdaboosha, wa safxatahu wa xashafatahu, iyo xashafadiisa iyadana waa inayna dhaafin. Tan iyo tii hore marka way kala duwan yihiin. Tan waxay ka hadlaysaa nijaastu marka hore ay markii horey soo baxaysay ayay xashafadii wada gaadhayba maalan, way wada gaadhayba ama xagga maaratay saxarada hadday tahay wuuba shubmaya maalan, bixitaankii nijaasta ay soo baxdayba badhihii isdaboolkoodii bay wada gaadhayba. Mar hadday bixitaankii hore ay tahay, safxataynka inuuna dhaafin unbaa shardiga. Haddii laakiin safxataynka gudihiisa uu ku egyahay, way bannaan tahay oo dhagax waa la isticmaali karaa. Taa horena maxay ahayd? Nijaastu markay soo baxday ee meel gaadhay, intaa kadib hadday dhaqaaqdaa laga hadlayay. Mar hadday dhaqaaqdo, xashafada dhexdeedaba ha gaadho ama safxataynkiiba ha kusii durugtee, markaas iyada dhagaxba dhagax lama isticmaali jirin. Marka saasay kala yihin. Walaa yusiibahu, waa inayna taabanin, maa-un, biyo waa inuuna taabanin, oo meesha waa inayna biyo taaban. Marba hadday biyo taabtaan, biyaha baa la isticmaali karaa. Wayakuuna, waa inuu ahaado, bialaai masaxaatin, saddex masixitaan, oo kutubta qaarkood alaaati axjaar bay dhahaan. Marka masixitaan ba yaa fiican, alaai masaxaatin baa fiican, oo hal dhagax hadduu saddex gees ka isticmaalo way ku filan tahay. Ama softi ballaadhan buu isticmaalayaa oo intuu isticmaalay buu isku laabay oo haddana xaggii kale ka isticmaalay, haddana laabkii kale ka isticmaalayna waa lamidun. Fain lam yanqa, haddii una nadiifoobin, yunqi hadduu yidhaahdana hadduuna nadiifinin bay noqonaysaa. Hadduuna dhagaxii una nadiifinin, wajaba, waxaa waajibaya alinqaau, nadiifin ba waajibaya. Yani dhagaxii sii badsa wey. Saddex jeer markuu isticmaalay weli meeshii mayna nadiifoobin, marka waa inuu sii badsadaa. Wayusanu, waxaa la sunneeya, aliitaaru, witrin baa la sunneeya, tira isdheer. Witrigu waa tira isdheer, saddex saddex baa ugu yaray, soo ma ahayn? Marka saddexdii way nadiifin weydi, dhagax afraad buu ku dari. Dhagaxa afraad hadduu nadiifiyo, ku shanaad inuu ku daraa marka sunna ah. Marka witrka inuu ku wado sidaa wey. Wastiicaabu lmaxalli, meesha inuu wada gaadhsiiyo ayaa sunnooyinka ka mid ah, bilxajari, dhagaxa uu ku wada gaadhsiiyo. Yacni masixitaanka inuu wada gaadhsiiyo ayaa sunna. Meeshan marka uu sidaa leeyahay waxaa weeye, yani meesha waxaad ka fahmaysaa waxay tahay, ama ka yar muuqataba, saddexda masixitaan in la wada gaadhsiiyo ay meeshii wada maraan waajib ma aha. Laakiin sidaas fuqahada shaaficiyada qaarkeedna way mareen, laakiin sida muctamadka sidaas maaha, sidaas maaha. Saddexda dhagaxa may waa inay meeshii maraan, saddexda dhagaxba waa inay meeshanaan. Qaabka horta dhagaxa loo isticmaalayaan sheegnay. Dabadoo kale hadday tahay, meesha kale way yar tahay oo iyadu waa la iska garan karaa. Hadday dabada oo kale ay tahay, dhagaxa koowaad oo lasoo qaadi meel nadiifana waa in la dhigaa oo nijaasta banaanka waa inay ka tahay. Wuxuu marka samaynayaa dhinaca midigta oo kale ayuu ka bilaabay, xagga hore ayuu soo dhigayaa, kadibna dib buu u wareejinaya. Dhagaxiina waa inuu la wareegtaa. Hal si haddaad u wado dee nijaas nijaas ku dul socoto may noqon, sooma? Dhagaxii marka waa inuu si tartiib tartiiba u wareejiyaa ilaa meesha kale uu ku geeyo, geeskii kale, meeshiisii kale uu geeyo. Dhagaxa koobaad waa kaa. Dhagaxa labaad waa isla sidii oo kale, laakiin xagga kale ka soo bilaabaya, xagga kale ka soo wareejin oo meeshii kii hore uu ka bilaabay buu keenaya. Dhagaxa saddexaadna bartanka ayuu marinaya. Qaabkaasay noqonaysaa.
Marka sidaas inay sunno tahay baad yar moodaa inuu ka yar dhigayo oo wastiicaabulmaxalli, meesha in la wada gaadhsiiyo ayaa sunnaha, bilxajari, dhagaxi, yani saddexdii. Laakiin sida muctamadka waxay tahay saddexda dhagaxba waa inay wada maraan. Walistinjaau, istijaysi ayaa sunno ah, bilaxjaari, cafwan, bilyasaari, bidixda in lagu isjaysto. Midigta iyo bidixdaba waa la isticmaali karaa, laakiin waa in bidixda la isticmaalo wey. Walictimaadu, cuskasho, nabitaan baa hadda loo jeedaa. Walictimaadu, nabitaan ayaa sunno ka mid a, cala alwustaa, farta bidix in lagu nabo, fi duburi, dabada, ida stanjaa, markuu isjeysanayo, bilmaai, biyo markuu isjeysanayo. Tanna waxaa weeye qofku markii uu gacanta ku isjeysanayo dabadii dee islama sinna. Waxay leeyihiin fartan bidixda ah, cafwan, fardhaxadan ka wadaa, fardhaxadu hore usoo yaro qabanaya si ay meeshii nijaasta ka baxday ay usoo gaadho, saasay ka hadlayaan. Marka ictimaadku waa saas. Walictimaadu, ku nabitaan ayaa sunnaha, cala alwustaa, farta bidix, farta dhexe dheh, in lagu nabo, fi duburi, dabada, ida stanjaa, waa hadduu isjeysanayo, bilmaai, biyaha markuu isjeysanayo. Wa taqdiimu lmaai, biyo horumaritaankooda ayaa sunnaha, lilqubuli, qubulka waa xubinkii taranka weeye, meeshii kaadida. Haddii labadiiba dee aada dhaqayso, meeshii kaadida in la horreysiiye ayaa fiican. Midkii la rabaa la horreysiin kara, laakiin kaasi inuu horreeyaa fiican. Sababta waxay tahay dee labada meelood nijaastoodu islama eka. Waxaa laga yaabaa haddii uu dabada u horreysiiyo, waxaa laga yaabaa nijaastii inay xaggan kalena ay usoo badato baa laga yaaba, oo nijaastii meel ay kolka hore aynan gaadhsiisin ay soo gaadho, oo xubinkii taranka oo keliya ay soo gaadhaa baa laga yaabaa. Sidaa darteed kolka hore xubinka taranka ee hore ee biyaha, waxaan ka wadaa qubulka, ayuu horreysiinaya, kadibna dabada waa saas. Hadduu laakiin dhagax isticmaalayo, dhagax hadduu isticmaalayo, dabada horreysiin. Sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa inay way ka hor engegi og tahay, ille midna waa saxaro, midna waa kaadiyo, engegitaanka way u kala degdeg badan yihiin. Marka ta engegu degdega badan yahay baa lagu horreysiin, waa saas. Wa taqdiimuhu, horumarintiisa ayaa sunno ah, cala alwuduu'i, weysada laga hormariyo. Weysada in laga hormariyo yaa sunno ah. Yacni qofku isagoon istijo qabin wuu weysaysan karaa, wuu weysaysan karaa, oo wuxuu samayn karaa intuu kolka hore weysaysto kadibna isjeysto. Dabcan dee meeshii taaban mahaye, waxbuu maaratay isticmaalaya, golofis iyo waxbuu gashan dee, ama mar iyo waxbuu maarata gamcaha ku duuban karaa. Marka inuu laakiin horreysiiyo ayaa fiican. Oo sideedaba dee waxa weysada jabiyaay ma aha nijaasta, nijaasta ma waa khuruuj. Khuruuj iyo khaarij baa kala jira. Khaarijku waa wixii soo baxay banaanka hadduu yaallaba de waa khaarij, soo ma? Wixii soo baxay wey. Khuruujkuna waa bixitaanka uu soo baxayo. Waxa weysada jabinaya waa bixitaanka, soo bixitaanka weeye. Marka weysadii hore waxay ku jabtay haddaad weyse qabtay soo bixitaankii un, soo ma? Mar hadday nijaastii soo baxday, intaa wixii ka dambeeya meeshani meel nijaasaysan bay noqon, jirkii kale oo ay nijaasi kaa marto oo kale unbay lamid noqon. Sidaa darteed ayayna waajib u ahayn istijada la horreysiiyo. Laakiin tayamumku sidaas maaha. Tayamumka isaga waa in istijadu waa inay horeysa. Wadalku yadihi, gacantiisa ku jijibinteedii baa sunno ah, bil ardi, dhulka in dhulka lagu jijibiyo. Uma yaqsiluhaa, kadibna wuu dhaqayaa, bacdahu, bacda dalki, jijibinta kadib. Qofku markuu musqusha ka soo baxo inuu marta carada uu dhulka ku yaro ruuqruuqo ayaa sunna ah. Saabuunaha iyo waxyaabahan kale dee hadda la helayna meeshooda way istaagayaan. Wa nadxu farjihi, farjigiisa inuu rusheeyo ayaa sunna ah, wa izaarihi, iyo hoosguntigiisa. Tanna waxa weeye dad waxaa jira waswaas qaba oo isdhihi uun armay wax kaa soo baxeen, waniya waxbaa kaa qoqoyane, armay kaadi kaa soo baxday. Dad waswaasoo saasaa jira oo laga yaaba salaada dhexdiisa ku jira is yiro, war waxbaa kaa qoqoyan. Si marka taasi marka waa waswaas shaydaan weeye. Shaydaankii baa ku waswaasin oo cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo yani shaydaanku suu wax kaaga fasaadin karaa buu isku daya. Dad buu meeshaan u fadhiistay. Si marka taa meesha looga saaraba, waxay yidhaahdeen marka u horeysaba eed musqushiiba eed ka soo isjeysato, inahan maaratay cawradii u dhadhow ee marka uu shaydaanku kaa waswaasin lahaa biyo kusii qooba, hasiiba rushe. Dhowaan hadduu shaydaanku ku yidhahdo waxbaa kaa qoyan, war waa rushayntii markii aan rusheeyey adigaas dhihi. Waa saas. Wa an yaquula, waa inuu yidhaahda, bacdahu, bacda alistinjaa, markuu isjeysto kadib, wuxuu dhahayaa: "Allaahuma tahir, Allow daahiri, qalbii, qalbigayga, min annifaaqi, munaafiqnimadana Allow ka daahiri." Munaafiqnimada waa uurka gaal bay dhahaan. Yani qofku waa inuu islaamnimona uu muujisanayo, calooshiina uu gaal ka yahay, qalbiga gaal ka yahay. Kaas weeye. Ilahu qalbigayga taa ka nadiifi. Waxasin, ilaali, farjii, farjigaygana, min alfawaaxishi, xumaanta, zinada, ilahu farjigayga iga ilaali. Taas marta sidaa yihahda ayaa fiican. Wabilahi towfiiq.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.